Dunida afka Ingiriisiga lagaga hadlo, marka la xasuusto maanso ama riwaayad si wanaagsan loo jilay, waxaa isla markiiba lala xasuustaa gabayaagii Britishka ahaa ee William Shakespeare, kaasoo noolaa sannadihii 1564-kii ilaa 1616-kii.
Hear me, Sarah, and pay heed. When calamities prevail and prospects are upturned, when diseases become fatal and you succumb to hardship, when herds lack direction and the crook is just a stick, don't be disheartened by these dreadful sights. The pen will give wise counsel and direct you to your goal. It is your unfailing friend, so always keep it to hand and never let it go.
Kadib markii afafkooda loogu beddelay dadka reer galbeedka ah maansooyinkiisa, waxayba ku mataaleen Shakespearekoodii.
My name is Mary Harper. I'm Africa editor for BBC World Service News. I've been coming to Somalia, reporting and writing about it for 25 years. In this program, I want to show you a side to the place few outside the Somali community know about through the life and work of its most revered and important poet, Hadrawi, the Somali Shakespeare.
Reer boqorka dalka Holland ayaa sannadkii 2012-kii abwaan Hadraawi ku abaalmariyey abaalmarinta Amiir Charles, taasoo lagu siiyey dadaalkiisa nabadda isagoo u dhex maraya suugaantiisa. Maxamed Ibraahim Warsame oo lagu garan ogyahay Hadraawi ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay maansoyahanka ugu magac dheer uguna eraya culculus ee xilliga nool. Martin Orwin oo ka tirsan dugsiga aqoonta Bariga iyo Afrika, School of Oriental and African Studies, ee jaamacadda London ayaa ku doodaya inuu Hadraawi yahay gabayaa ay bini'aadamka oo dhammi wax ka baran karaan.
Soomaalida ka sokow, Hadraawi waa gabayaa ay bini'aadanka oo dhammi wax ka baran karaan, waxna ka dareensiin kara. Maansooyinkiisu tabcan waa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta casriga ah Soomaalida. Sidoo kale waa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta bani'aadanka oo dhan, qaarad kasta oo ay ku nool yihiin.
Muuqaal lagu duubay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa soo bandhigay dad yaqaan Hadraawi muddo badan iyo saaxiibbadii oo ka warramaya cidda uu abwaan Hadraawi yahay.
Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi qof maahee, waa qaran weeye.
Waa mucjiso soo martay taariikhda fanka Soomaalida ama Afrikaba.
Haynu qaadanno oo haynu fahanno dadka inaga dhashay yaynaanu goblan ka dhigin.
Haddaan is idhaahdo laba erey ka dheh, waxa uu cid walba kaga soocan yahay maansadiisa.
Maxamed Ibraahim Warsame waa Hadraawi waxaanu wada kulannay 1969-kii.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi shakhsiyaddiisa iyo suugaantiisaba waxaan anigu u aqaanaa badweyn bilaa xeeliya.
Runtii waa badweyn, taana waxaad dhab u xaqiiqsanaysaa markaad dhegaysato ama aad akhrido maansooyinkiisa la yaabka leh, dad badanna ay ku garanog yihiin heesaha ay qaadaan hobolladii ugu waaweynaa ee ayna soo mara.
Yahay barkumata abwaanuma balweye, abwaanuma balweye, ma boqore Hadraawiba berlula ma sheege.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Ariel, Hargeysa.